Sidaynu la soconno ama jeedinteenniiba ka muuqatay, sanadkan qorshaheenna miisaaniyaddu udubdhexaad waxaa u ahaa isku tashi deegaan aynu samaynay oonu nidhi dakhli deegaanka gudihiisa ka soo baxa unbaynu qorshaysanaynaa sidaynu nidaamyadeennii kala disnaa ee dowladnimo iyo shaqooyinkii horumarineed een wadnayba aan kusii wadno. Sidaa daraaddeed, maadaama oo kabistii aynu ka sugaynay sanadkan federaalku ay filashadeenni aada uga hoos dhacday, oy sanadkii koowaad ee taariikhaan inta la xusuusto san ay hoosu dhac qiyaastii sanadkii hore ka hooseeya ay yeelatay, dakhligeenna in la cuskado ama xoogga la saaro fikirku halkaasuu ka yimid. Diyaarinta miisaaniyadda muddo 5 bilood ay socotay. Saad la socotaan, budget calendarka ama qorshaha diyaarinta miisaaniyaddu wuxuu bilowdaa bisha lixaad ee sanadka. Marxalado kala disan iyo garaantaasi ama meertadaasi soo martaa oo ka bilaabata budget proposalka ama budget mataqaanaa requestiga xafiisyadu ay la yimaadaan, ceilingiga la siinayo, budget hearing la sameynayo, iyo marka ugu dambeysa budget recommendation xafiiska maaliyaddu uu u sameynayo golaha fulinta uu sameynayo, kabineetka la geynayo. Marxaladaasi oo ka dhac ka deg fara badan leh oo waxyaalo fara badan oo saameyn ku lahaa oo kolba dhacayana ay jireen, inta badani waxaa gundhig u ah ama laga duulaa qorshaha marka ay xukuumaddu dejiso ay tiraahdo ahmiyadda miisaaniyadda waxaa lagu haghayaa qodobadaasaa lagu hagayaa. Waxaan jeclahay xubnaha sharafta leh shalay inay halkan si fiican ugaga bogteen sideeddii qodob ee hagaysay go'aanka jaangoynta iyo mudnaansiinta miisaaniyadda ee sanadkan. Xaggay ka timid? Inta badani tala bixintii golayaashan, golahan sharafta leh iyo golaha fulinta iyo shacabka iyo qaabdhismeedyada kala duwan ee xukuumaddu iyo dowladdu ay ka kooban tahay kasoo noqonaya in weeyaan, oo la yidhi sanadkani waxaynu hayno haynteenna aynu kala horjeedsanno qodobadaa kooban, maadaama oo baahida horumarineed ama miisaaniyadeennu u baahannahay iyo haynteennu mar walba ay dheeli weyn uu ka jiro. Sidaa daraaddeed sideeddaa qodob baanu ka xafiis ahaan recommendationkanaga ku salinay. Sanadkani wuxuu kaga duwanaa sanadihii naga horreeyey, maadaama oo cidhiidhi fara badan oo miisaaniyaddu jiro, maadaama oo mashaariic fara badan oo soo jiitantay ay jirtay, xukuumadda hogaaminta ugu sarreysaa gacmaha ula tagtay. Yacnaa si kale hadalka markaan u dhigo, xafiis maaliyadeed shaqo keligii uu qabtay oo recommendation budget uu soo goobiyey, soo gudbiyey oo uu guddiyada joogtada ee baarlamaanka hor keenay, kabacdina uu soo baasgareeyeen ama ay soo gudbiyeenoo golahan sidaa ku hortimid keliya ma aha. Jaranjarooyinka kala gedisan ee maamulka iyo hogaamintaba si fiican baa laysugula eegay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiisyada kala gedisan ee kabinetku ka kooban yahayna si toos ay uga qayb qaateen. Wakhti badanna waa la geliyaan qabaa, meelo badanna in laga wada eegay, maadaama ay aragti ay muuqatay culayska commitmentiga, gaar ahaan xagga mashaariicda aynu ku soconno, aynu tunka ku wadanno iyo haynteennu maadaamaaynu isdabooleynin, xoogga waxaa la saaray in mashaariicdii socotay la dhammaystiro. Sidaa daraaddeed bay sectaro muhiima oo xagga markii loo eego basic service investmentiga waxa la yidhahdo ama yacni adeega asaasiga ah maalgelinta uu u baahan yahay ama horumarka asaasigii, sanadkani sidii qorshahaba ka muuqatay si fiican baa xoogga looga saaray, hanti badanna waa loo huray baan dhihi karaa. Arrintaasaa waxay keentay, tusaale kooban, xafiiska waxbarashada oo kale oo ka mid ahaa xafiisyadii infrastructureka qabyada muddo la soo daaladhacayay ah, sanadkani 11 boodhan oo gacanta ku hayay oo 2011-kii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda qabyonimadoodu soo socotay, dhammaantood inay dhammaadaan, shan ka mid ihina ay shaqo galaan oo ay arday qaabilaan oo institutionno ama hay'ado waxbarasho oo shaqo gala ay noqdaan. Waxaa sidoo kale ayadana institutionada ama xafiisyada mashaariicda inta badan qabyaha la soo jiitamaysay ahamiyadda sanadkan hele ka mid a sectorka caafimaadka oo shaqooyin fara badan oo isbitaallo iyo health centero iyo health postiyo isubaalka health centero isugu jira gacanta ku hayay, oo sanadkani markii laga taga laba mashruuc oo waaweyn oo ka kala socda isbitaalla oo ka kala socda magaalada Qabri Dahar iyo magaalada Dhagax Buur mooyaane, wax kasta oo gacanta ku hayo oo qabya oo dhammaystirayo. Waxaa sidoo kale asna mashaariicdii qabyada ahaa ee muddo soo socday sanadkan dhammaystiraya oo miisaaniyadda aan leenahay ahamiyad baa laga siiyey mashaariicdii socotay ee ku dhammaystiraya xafiiska TVET-ka.
Oo kuliyaduhu gacanta ku haya ee qabyada ahaa dhammaan ay dhammaystirmayaan, shaqo gelayaanna. Marka aragtidii ahayd in mashaariicda qabyada ah la dhammaystiro lagana shaqaysiiyo, gaar ahaan mashaariicda aas-aasiga ee basic service sectorka hoos imanaysa, waa la xaqiijiyey baan qabaa, waana guul weyn yaa lagu tilmaami karaa. Waxaa sidoo kale ayadana ahamiyad la siiyey, miisaaniyad fiicanna loo huray sectorka jidadka ama mashaariicdii jidadka ahaa ee socday. Sidaad la socotaan, mashaariicda deegaanka ama commitmentiga ongoingiga in ku jiro ilaa iyo hadda recordiga aan hayno way isbedbedelaysaa kolba xaaladda, oo mashaariicda qaarkood markii dib loogu yar noqdoba, ama variation ha ku soo baxdo ama escalation ha ku soo baxdo, contractual agreementigii lagu jiray wuu isbedelayaa, oo total project costigu marmarka qaarkood sidii lagu ogaa way daba maraysaa. Laakiinse sanadkii kan ka horreeyey halkan waxaan ka jeedinay, golaha waxaan ka jeedinay, eegana qiyaastaha aan gacanta ku hayno, miisaaniyad ku dhow 13 bilyan oo mashaariic commitment iyo ongoingi inaanu ku jirno. Mashaariicda ongoingiga ee commitmentigeenu ku jirna ee 13-ka bilyan ku dhow, sectorada ugu yacna qaybta ugu badan ay ka raacayso waxaa kow ka ah sectorka jidadka, 4 bilyan oo contractual agreement ah oo wadooyin iyo jidad socduu leeyahay. Waadna dareemi kartaan miisaaniyaddaasi dowladda haddii dee laamaheeda kaloo dhan la xidho oon keligeed laga horjeedsado unbaa laga xilbixi karaa. Taasina suurtagal maa, wixii laysku garab wadaa qasab noqonaysa. Sanadkan tiyo tabartii jirta laga duulahaye, miisaaniyadda sectorka biyaha maaliya loo qabtay, jidadka loo qabtay, si weyn baa loo kordhiyey. Waa markii koobaad ee saddex sector oo muhiim ah, caafimaadka, waxbarashada iyo jidadka, miisaaniyadoodu ay over 1 billion gaadhay ama 1 bilyan wax ka sarreeyay ay gaadhay, oo ku tusaysa ahamiyadda la siiyey. Waxaa sidoo kale ayadana prioritieskii ama ahamiyadihiinu dhignay ka mid ahaa, miisaaniyad fiicanna sanadkan qoondahooda la gaarsiiyey, sectorka wax soo saarka, beeraha, xoolaha iyo waraabkaba. Miisaaniyad markii SDG-ga qaybtaynu xagga aynu maxaan ku dhahan aynu ku wajahnay lagu daro, miisaaniyad 20% ka noqonaysa miisaaniyaddii la qoondeeyey ee horumarka mashaariicdii heer deegaan iyo halkaa tagtay. Marka guud ahaan prioritieskii la hayey, hayntii la hayay iyo prioritieskii ina hor yaallay si fiican sanadkan in la isu sugay baan yaan soo jeedin karnaa, golaha la wadaagi karnaa. Haddaan in yar dhowro miisaaniyadda proportionkeeda, sidee u kala tagtaa degmooyin, ay u kala tagtaa heer deegaan ku kala hadho, anigoon sharaxaadda dib ugu dheeraanaynin. Heer deegaan haddii miisaaniyadda maamulkeedu yahay meesha laga fulinayo, dabcan degmo unbay noqon doontaa ama maamul magaalay noqon doontaa. Laakiinse 39% miisaaniyadda general purpose grantiga aynu gacanta ku hayno. Miisaaniyaddeennu waa laba qaybood: miisaaniyad specific purpose grant la yidhaahdo oo sida SDG-ga oo kale ah, oo program gaara iyo xafiisyo gaara ku wajahan, oon la qaybinin, oon degmooyinka formula u gelin, grant formulaga gelin, iyo miisaaniyadda guud ee markii dakhligeenna iyo waxaynu federaalka kabis ka hela laysku daro la qaybiyo ee degmooyinka iyo heer deegaan loo qaybiyo. 39.3%, almost 40% baan dhihi karaa, yaa degmooyinka u dhaadhaca. Miisaaniyadda degmooyinka u dhaadhacda intii taariikhda deegaankana sanadka ugu fara badnayd weeyaan. Proportionka dhaadhacahayana waa sanadka ugu sarreeyey markii la eego. Way jirtay in sanadaha qaarkood ay 37 dib ugu dhacaysay, ilaa iyo 38 ay tegaysay sanadkan. Laakiinse maadaama oo laga tixgeliyey culayska dakhli ee degmooyinka u dhaadhacaya, si miisaaniyadda capitalka iyo midda howlfulinta iyo midda, maxaan ku dhahay, mushaarka ama recurrentiga ay xoogaa ay culayska ay uga yar khafiifiso, qoondaha dhaadhacahaya grant formulaga galahaya in kor loo qaadaanu ku xafiis ahaan ku dadaalay. Dadaalkii intaasina waxaan qabaa inay degmo walba si isla eg markii lagu qaybiyo grant formulaga ama qamarka lagu qaybiyo inay miisaaniyad tii hore ay haysteen ka fiican ay u tegayso. Ahamiyadaha miisaaniyadaha aan idiin soo sheegay intooda badani sanadkani, waxaan rabaa inaan golaha sharafta le la wadaago, wax mashruuca oo physical infrastructure oo cusub oo meella laga qabtay ma jiro. Go-aankii ahaa mashaariicdii socotay hala dhammaystiro kaban baa la tixgeliyey, sidoo lagu tixgeliyey. Baahiyihii xagga equityga la xidhiidhay ee mashaariicdan socota, meelihii baahiyahaasi aan xilliyadaasi fursadaasi aynan aan qayb ka noqonin, dabcan waan dareemi karaa. Laakiinse fursadda in ayaga meelihii baahnaa loo gaadiid celiyo, wax lala qabto, waxaa un la fulin karaa markii culayskan hadda aan gacanta ku hayna aan iska dejinno, oon miisaaniyadaha aan iska dejinno. Marka Equity-ga dhinaceeda markii laga eego, su-aalaha inta badan ee kasoo noqonaya taasay ahaayeen. Su-aal waxaa jirta soo noqnoqota, xildhibaanada qaarkoodna ay soo celceliyaan, inaanaan isku fahan ka ahayn mooyaane. Waxaan sanadkii hore oo kale inaan jawaabtii markaa dee annaga ka xafiis ahaan technically aanu islahayn waa jawaabtii ku habboonayd ahayd inaan waagi ka bixinay baan siyar tusay, laakiinse haddana waan ku celini. Miisaaniyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka taga ama qoondahay ku tagaan waxay ku tagaan formula ama qaacido uu golahani ansixiyey. In lagu noqdana waxay u baahan tahay go'aan sharci iyo siyaasadeed labadaba yay u baahan tahay. Hadda meesha caqabadu ka jirto, yacnaa factorieska lagu tixgeliyo in grantiga budgetka lagu saleeyo ee qaacidadaasi componentska ka ah 18 bay gaadhaan. Hal mid oo ka mid ah yaa controversial ah. 17-ka kale haddaan idin soo hordhigno ama golahan loo soo jeediyo, wax cid walba ay ka garaabi oon ku cusbayn weeyaan. Halkaa mid ee controversialka ka ah waa tirada dadka ee meesha ku jirta. Tirada dadka ee ku jirta meelo badani, gaar ahaan degmooyinkii kala gogo'ay, waa macmal tiro lagu guray oon xaqaa'iq dhab a loo haynin weeyaan. Tiro lagu diido oo dhab oo lahayana lama hayo. Marka arrintaasi sida doodan oo kale House of Federationka ka jirta, kolley madaxweynihii iyo Injineer Shaaliyaba golahaasaan wada fadhiisanaa. Dooda halkaa ka socota ee ah granti qamarka waddanka ha lagu noqdo iyo kii oon census la samaynin laguma noqon karo, maxaa lagu bedeli karaa, matu kaloo macmalaan gelinaa haddana, taasoo kale bay inaga noqonaysaa. Waxaan qabaa hawshaasi xalkeedu wuxuu inagala jiraa in census la qabto ama go'aan kii qoladii sidan oo kale u samaysay ay qaadatay oo go'aan calool adayg iska ah oo qabo galoolgeli iska ahaa, kii oo kale intii la qaatay in consequencegiisa siyaasadeed iyo cadaaladda siduu u sugahayana dee dib laga arko. Laakiinse ka xafiis maaliyadeed ahaan, factorieska componentiga ka ah grant formulaga soo saaritaankeedu wax sanad miisaaniyeed kasta laga doodi kara ma aha. Sanad miisaaniyad kasta lagama doodi karo. Sidaan qamarkan aynu inaguba subsidyga ku helna aan doodiisu aan sanad miisaaniyad kasta looga doodaynin. De xalkeeduna waxaan qabaa inuu golahu nala fahmo, golaha sharafta leh iyo xubnaha sharafta leba inay nala fahmaan sanad walba su-aashaas inay soo noqoto. Marmarka qaarkood dee waxay noqonaysaa jawaab aad og tahay inaan sanadkii hadda ku dhaafay iyo sanadkani wax laga jawaabo isbedela uusan dhicin, isla ayadii inaad soo celiso oo kale jawaabtii inay kugu soo noqoto unbay noqonaysaa. Taas in sidaa nolola fahmaan rabaa. Su-aalaha qaarkood waa specific, dakhligay la xidhiidhaan. Waxaan rabaa gaar ahaan midda la xidhiidha maamulka magaalada Jigjiga ee aada loo soo celceliya ah, maamulka magaalada Jigjiga dakhliga saaran iyo dakhli isgarab yaallo oo midna ay tahay regional assignment of collection waxa la yidhahdaa jiro, ah inuu heer deegaan uu usoo uruuriyo oo deegaan kusoo shubo, iyo dakhli inuu maamul ahaan inay la soo baxaan oo kay ku shaqaynayeen. Labadaa dakhli ah waxa weeyaan budget constituencyada aan leenahay innaga waa labo: heer deegaan iyo maamul magaalo iyo degmooyinka iswata. Sida ay deegaamada iyo federaalka u dhaqmaan oo kale, xidhiir noocaasa kalea xagga budget relationshipka inaga dhexeeya. Heer deegaan miisaaniyadda lagu qabto xafiisyada heer deegaan iyo qorshayaasha heer deegaan sida federaalka oo kale miisaaniyadda lagu qabto weeyaan. Heer degmana waxaa u dhaca block grant ama maamul magaalo block grant baa u dhaca. Block grantigana waxaa lagu qiyaasaa qaacidadan hadda aan sharaxayo. Qaacidadaasoon waxba laga bedelin, maamul degmo iyo maamul magaalo miisaaniyadda u dhaadhacda hal riyaal lagama bedeli karo. Waa in qaacidada wax laga bedelo, haddii kale sharciyadda dhan ay ku fadhidaan yaa salka ka dumaysa. Marka maamulka magaalada Jigjiga qiyaastan hadda tooska la leeyahay miisaaniyaddiinnii yacna waa intaa, subsidy lama siiyaba. Waa maamulka keliya aan subsidy la siin, waxba ma siino. Heer deegaan shilin laga siiya ma jirto. Dakhligooda ayagaa la soo baxa, ayagaana isku filan. Ka badan bay soo saari karaane formulaga ha naloo hagaajiyo dooda iyo ayagoo hadda ka doodayaan oo formulaga ha naloo hagaajiyo si aanu ka maamul ahaan budgetka expenditureka assignmentiga aanu ka helayno treasuryga uu intan uga bato. Taa dood kale oo waxaa jirta de sharciyan in laysla yar meeldhiga u baahan. Innaga keligan inaguma cusba, maamul magaalooyin keligeen malihin, waddanka way ka jiraan maamul magaalooyin, degmooyin baa ka jira. Tusaale ahaan deegaankan aan dariska nahay, Oromiya, magaalo madaxda u ah ama caasimadda u ah, magaalada Adhaamo oo kale, sanadkii waxay soo saartaa miisaaniyaddan dakhliga waxay soo saartaa 5 billion bay soo saartaa, 5 bilyan. Miisaaniyadda IPACS-ka u gasha ama systemka expenditureka loo qorsheeyo ee miisaaniyadda u gashana waa 1.2 billion. Wixii kale deegaankay toos ugu shubaan.
Kama dhigna intaa keliya ma aha. Mashaariicdan mega projectska ee magaalada lagu transform garaynayana heer deegaan bay kaga soo noqdaan. Noocaasoo kale unbay Jigjigi iyo maamulkeeduna halkan ka yahay. Magaaladan Jigjiga capital investmentiga heer deegaan lagu qabto qaybta ugu muhiimsan Jigjigay gashaa. Lacag hadda 3.4 billion contracts ah oo magaaladan Jigjiga ka socda oo heer deegaan laga maareynaya jirta, oo jidadkan ka mid yihiin, oo biyahan ka mid yihiin, oo isbitaalle iyo mataqaanaa meelo kalena ku jiraan. Marka investmentiga noocaas oo kale ihi assignmentiga cidda loo dhiibahayo unbaan laga wada hadlayaa mooyaane, magaaladani muggeeda intii tabar ahayd way ka helaysaa. Qoondaha miisaaniyadeedu deegaankani leeyahay way ka helaysaa baan qabaa. Sharciyadda hadda jirtana wixii ay ogoshahay formulayaalkan jira un lagu sharxi karo unbaynu hadda aynu ka wada hadlaynaa sanadkan. Marka dakhliga xafiiskan u hambaynayaa, aada ugu sii dheeraan mahayo. Degmooyinkan qayladan fara badan ee dakhliga ee ka soo noqotay in badan oo ka mida xafiiskaa jawaabi doonta, laakiinse go'aankan la qaatay la yidhi dakhliga ha la kordhiya ha la yidhi, dee dakhligu proportion buu ku kordhayaa. 21% yaa ka soo baxa dakhligan hadda la qorsheeyey degmooyinka oo dhan oo laysku daray. 95-ta degmo ee deegaanku ka kooban yahay 21% qoondaa raacaya. Lixda maamul magaalana 15% qoondaa raacaya. 64-ta kale soo hadhay heer deegaan bay ku soo hadhaysaa. Si kale hadalka markii loo dhigo, waxa dakhliga laga soo ururiya ee taxable economic baseka la yidhaahdo ee deegaankeennu dhaqaale ahaan uu u sheegan karo, waddo baabuur mari iyo kayla iyo ma aha. Haynteenna dhaqaale waa xoolo, waa beero. Xooli iyo beerana degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii bay jiraan. Heer deegaan xafiisyo unbaa ku yaalla. Taxable economic base heer deegaan la yidhaahdo oon aad mataqaanaa markii laga tago dhowr meelood oo kaylaayo ay ku yaallaan, canshuuro laga qaado oo dhaqaale ka soo xaroodaan. Waxa inta badan dee in la canshuuro loo baahan yahay ee dhaqaale wadan u ee GDP ga markii la calculate garaynayo, Mubashir iyo tiimkiisu GDP ga markay calculate garaynayeen waxay soo saareen deegaankan GDP giisu inuu 100 kor u dhaafay, 100 bilyan kor u dhaafay. Waxa canshuurta laga canshuurana dee sanadkaa 7 bilyan buu ahaa. Wuxuu ahaa deegaanka waxa la canshuuraya 9 bilyan buu ahaa, haddana 6 bilyan buu noqonaya. Waa waxaan 16% weli dhannayn. Hadda sanadkan deegaanka maadaama la yidhi dhaqaalihiisii iyo noloshiisiiba hayntiisu waxay doonayba ruuxa shakhsiga ha ku ahaatee degmooyinkii iyo magaalooyinkii bay jiraan. Dhaqaalaha in la canshuuraa loo baahan yahay. 21% bayna ka tahay miisaaniyadda u dhaadhacda ee heer deegaan uga dhaadhacda iyo miisaaniyadda dakhli ahaan iyagu ay soo celiyaan. Marka meeshaas inuu gaab weyn ka jiro, waxaynu leenahay 42% baynu gaarsiinay dakhliga aynu inagu deegaan ahaan la soo baxayna. 42-daa percent aynu gaarsiinay, dee waxaynu ku gaarsiinayna aynu canshuurayno waa inuu noqdaa waxaynu haysano, xoolaheenni noqdaa, dhulkii noqdaa, beerihii noqdaa. Beeri iyo dhul iyo xoolana waxay jiraan degmooyinkay jiraan. Kolley qoondahaasay u kala jejabiyeen iyo intooda kale ayagaa ka jawaabi doona, xafiiska dakhliga ka jawaabi doona. Laakiinse qaacidadana dhaqaalehen iyo haynteenu meeshay jirto aynu canshuurta ka doonano, aynu dakhli ka soo ururino, inay caafimaad qabto fikirkaasaan qabaa. Arrinta dakhliga la xidhiidha mashaariicda softiga ee sanadkan sidii loo qabtay, horta anu waxaan ka mid ahaa dadka ereygan softiga ee maalmahan dambe uun faashinka yar noqday ee mashaariic uun softi ah la leeyahay sidii kionan shaqo loo baahnayn ahayn, dadka aan aad ula dhacsanayn baan ka mid ahaa. Sababtoo ah institutionadan heer deegaan ee budgetka loo qabto wax yar oo ka mida unbaa capital investment infrastructure ama iiba sameeya. Shaqooyinkay qabtaan wuxuu u badan yahay waxaan softiga lagu tilmaamayo. Xafiiska cadaaladdu wadooyinna dhisi mahayo, biyogelinna samayn mahayo, isbitaallana samayn mahayo. Shaqooyin sidan hadda definitionkan ama qeexitaankan loo sameeyey soft noqonaya unbuu qabanayaa. Mandatekiisuna institutional inuu innaga critical inoo yahay oo deegaan ahaan dowladnimada meelaha in laga adkeeya ay u baahan tahay dhammaanta inaan ka wada garaabaynaan qabaa. Xafiiska arrimaha haweenka, xafiiska maaliyadda, xafiiska qorsheynta, magacow xafiisyada intooda badani waxay dhacayaan xafiisyo natureka shaqada ay qabanayaan ay noqonayso wax soft lagu tilmaamayo. Marka prioritizationka markii la sameynayo miisaaniyadda qaarkeed aynu mashaariicda ongoingiga hardiga aynu xoogga ku saarro, fikir caafimaad iyo tilmaan caafimaad qabto weeyaan. Laakiinse dowladnimada dhan wixii lagu shaqaynaya wax undermine garaynaya in jeebka hal mar la yidhaahdo softiga ha la joojiyo, inay waxaan qabaa ay arrintaas horta ay xoogaa hoos u eegida u baahan tahay. Taageedaasi tala bixintii golahan sideedaa lagu qaatay.
Sanadkan, sanadkii horta hore markaan sidan oo kale miisaaniyadda u horkeennay golaha sharafta leh, aad baa looga taxadar, waa laga daba tegey. Lacag markay ugu dhowdahay 1 bilyan ku dhow oo soft uu ku calaamadiyey baarlamaankani ku calaamadiyey, yaa intii laga daba tegey baa laga wareejiyey, inteedii badnayd loo isticmaalay qulqulatooyinkii markaa inaga wada joogo. Capital freeze-kaanu samaynay, infrastructureka lama freeze garaynaynin, dhismayaasha iyo wadooyinkii waxa lagama daba tegayn, waxa laga daba tegayuun waxyaalihii softiga. Xafiisyada aad bay u ragaadisay, calaacalkoodana xilliyadii guddiyada joogtadii ay ka dhegaysanayeen reportiga aad baad u maqlayseen. Sanadkanna si ayna tiiba u dhicin, maadaama la yidhi ahmiyadda koowaad ha la siiya dhammaystirka mashaariicda socota, mashaariicda socotana ayna softiba ahayn by definition, mashaariicdii hardiga ahayd ee ongoingiga ahayd baa miisaaniyaddii lagala horjeedsaday. Talabixintaasina sidaa inay u hergeshay baan qabaa. Sectorada qaarkood waa laga yaabaa dee budget ceilingigii loo reebay bay weli haystaan, shaqooyinkii mandateskooda ahaa ama pillarskoodii bay ku qorshaysteen. Maxay noqon karaan iyo xaggay, maxaan ku dhahay, ay tegayaan iyo way su-aalo u baahanta in ayaga la weydiiyo oo qualityga shaqada ay ku qabanayaan weeyaan. Laakiinse waxaanu qabnaa ka xafiis ahaan in sanadkan softigiina laga dadaalay, directionku siduu ahaana ongoingyadiina mataqaanaa xoogga la saaray. Waxaa kaloo ayadana su-aalihii golaha ka soo baxayay ka mid ahayd oo aada xoogga loo saarayay, mashaariic ongoing ah oo weli miisaaniyad ku filanin loo qabanin baa jirta, oo sanadkani ay u muuqata inay haddana sii jitami doonaan. Arrintaasi waa run. 13 bilyan oo commitment aan ku jiray, sidaad la socotaan, 7 bilyan baa commitmentigii ongoingiga la geliyey. 6 bilyan hanti ku dhow, miisaaniyad ku dhow oo loo baahna oo mashaariicda lagu dhaamayn kari lahaabaa socod yaa weli yaynaa helin. Mashaariicda qaarkoodna technicallyba lama dhammayn karo, xataa haddii miisaaniyadda loo heli lahaa. Technically haddii shaqooyinka qaarkood la dhihi lahaa miisaaniyaddii waanu haynaa, sanadkan ku dhammeeya, mashaariic contractual inay 2 sano, 2 sano iyo badh, sanad iyo badh ku dhammaato ah yaynu qaar gacanta ku haynaa. Kuwa marka xagga wakhtiga in laysla fahmaan u baahannahay. Su-aalaha qaarkood xagga yar institutionska oo kale mudnaanta la kala siiyey, gaar ahaan xildhibaan Idris su-aaluhu soo jeediyey miisaaniyadda loo qabtay xafiisyada ama hay-adaha la xisaabtankii loo qabtay, arrintaa waanu ka garaabaynaa. Waxoogaa waxaa yar galaaftay arrintana mashaariicda physical constructionka un lacag ha loo qabto, iyo waxaa yar galaaftay arrinta la xidhiidha softiga dib ha looga yar gurto. Wixii laga qaban kariyo dib baan isula eegaynaa, kolley waan xukuumad ahaanba dib baan isugu noqonaynaa. Qaab ahaan miisaaniyaddani dood dheer bay soo martay. Waxaana qabaa miisaaniyad sidan loo lafaguray oo intaasoo jeer layskula noqday oo intaasoo madalood oo kala disan lala fadhiistay inaynan deegaanka horey usoo marin baan qabaa. Wakhti badan baa la siiyey. Waa laga yaabaa inay maalmihii ugu dambeysay go-aan qaadashadu meelaha qaarkood yar qarba qarba naga noqday oo wakhtigii uu nagu soo kadiyey, laakiinse muddo 5 bilood ah yaa layskula noqnoqonayay. Guddiyada miisaaniyadda, guddiga joogtada miisaaniyadda xildhibaan Shaqalena uu guddoomiyaha ka yahay, tirka afar jeer baanu la fadhiisannay miisaaniyadda tii oonu envelopeku wuxuu ka kooban yahay aanaa ogeyn iyo annagoo ogba. Dood dheer baanu ka gallay, abla ablayn fara badan ama analysis fara badanna waanu ku wada samaynay. Waxoogaa waxaa inaga soo yardaahay go-aankii miisaaniyaddan. Saynu nidhi, waxna federaalku inooga yimaadaa, waa inaynu ogaano qoondaha federaalka inooga imanaya, go-aankeenna dakhlina waa inaynu qaadana, markaa unbay miisaaniyaddu salkeedu fadhiyaa. Labadaasi way soo daaheenoo bishii ugu dambeysay hadda sanay dhexdeedii unbay waxaas isla caddaadeen, gaar ahaan ka dakhliga oo kale, maadaama dooda dakhligii ay kolba ay horay iyo gadaal u noqnoqonaysay, way la daahdeen. Laakiinse waxaan qabaa inay miisaaniyadda noocii loo ansixinayey, waddadii loogu talagalay oo wakhti loo qaatay oo cid kasta oo mudnaan ku lahayd in lagala tashta lagala tashaday, oo ama xafiis ha noqoto ama baahidii, maxaan ku dhaha, hoos ka noqotay ha noqoto ama tixgelintii directionka xukuumadda ha noqoto, in si fiican laysula celceliyey. Ugu dambeynna dee miisaaniyadda marka la ansixinayo ajenda ahaan baa loo qabtaa guddiga joogtada ee baarlamaanka, guddiyada joogtada baarlamaanka la hor keenaa, ajenda ahaan bay u qabtaan, wayna ansixiyaan. Intaan la ansixinin ka horna maalinkaa laftirkeeda kolley marwa afyeenadu iyo Ibraahim waan wada joognee, almost 5 saacadood baan la joogay maalinkaa. Sideed labadii meelahaasaan imid, fiidkii baan ka tegey, maqribka bacda maqrib baan ka tegey. Saan ula joogay aan ugu sharaxayna ee presentationna aan ugu soo jeedinayna, last minute decisionadii xataa la qaadanayay ee meelaha qaarkood halkaa ka bedela, halkaa ka bedela, way la socdeen. Wax ayaga envelope ayna waru haynin oo kii uun afka ka xidhan lasoo hordhigay musan ahayn, wayna ansixiyeen. Waxaan marka qabaa markii laga tago waxyaala ayna inagu gacanta isugu haynin oo inaga yardaahayo, ina yar takhaantikiyo, qarbaqarba inaga dhigay, tixgelintii iyo kaasiintii loo baahnaa in guddiga Iyo hawl iyo fulinta iyo xafiisyadaba in ahmiyad ballaaran laga siiyey. Sideedana qanaacada markii lagu soo kala taga sidaasoo kalea in dee wixii laga soo dooday sidaa uu ku dhammaadaa fiican. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa arrimaha dakhliga xafiiskan ku wareejinaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa sanad kasta miisaaniyaddan qabanayno doodo joogto ah oon miisaaniyaddan la xidhiidhnin baa jirto, oon jeclaan lahaa golahan sharafta leh iyo xildhibaanadan sharafta leh inaan isla fahanno. Go'aan wadareed bay inooga baahan tahay. Haddii arrintaasi qodax inugu mudan ay tahay oo sidaan dareensanahay ah, xalkeedu mid sharci iyo mid siyaasadeed buu u baahan yahay. Golahan meel aan ahayn intii lagu soo bisleeyo halkan ha la keeno miisaaniyaddii oo laleeyahay ha la ansixiyo oo laleeyahay sidaasaa loo qabtay, directionkaas laga soo duulay. Historic injustice ama yacnaa tabashooyin soo jiitamay iyo meelo fara badanoo de dabcan go'aamo siyaasadeed oo inaga horreeyey cadaalad darro ka dhalatay, miisaaniyaddani inaan ansixinteeda mataqaanaa lala yar hogsanin baan jeclaan lahaa. Sidaa marka guud ahaan markii intaa laga tago, su-aalihii inta badan golaha kasoo baxayay waxay u badnaayeen su-aalo xafiis xafiis khuseeya oo mashruuc hebel maxaa laga damacsan yahay leelahay. Waxaan jeclaan lahaa xafiisyadii su-aalaha lahaa inay jawaabtooda bixiyaan. Waxaa kaloo ayadana jiray su-aalo dakhliga gaar ula xidhiidha oo dakhliga laga hadlayo. Dakhligana waxaan jeclaan lahaa inay koley sawirkii guud waa sida aan sharaxay, laakiinse soo jeedin kooban oo kale hadday Cabdicasiis iyo tiimkiisa ay samayn karaan ama ay su-aalaha qaarkood ka jawaabi lahaayeen. Marka golaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, inkastoy waqti intan ka badan loo baahnaan lahaa, doodu intay intan kasii badato, cid walba ay muggeed bogato ay ku ficnaan lahayd, haddana laakiinse dameer baa xaaba inagala taagan. Miisaaniyaddan inaan ansixinaynu u baahan nahay. Miisaaniyaddan in la ansixiyo dowladnimadeenna iyo adeegga shacabkeennu ka sugayaa ku xidhan. Doodahan qaarkood way sii socon doonaan insha Allah. Marka miisaaniyadda inaad sidaa ku ansixisaan baan yaan golaha usoo jeedinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Dakhliga loogu dadaalay laga soo ururiyo waxaa lagu qiimeeyaa GDP tax ratio waxaan la yidhaahdo, ama wax soo saarka guud ee dalka ama deegaanka oo loo qaybiyey cashuurtii lasoo ururiyey. Markaanu halkaa ka eegano GDP tax ratioga adduunka ka jira way kala duwan yihiin. Wadamada dakhligoogu si fiican bay usoo ururiyaan la yidhaahdo, oo intooda badan ay yihiin wadamada reer galbeedka, oo ugu horeeyo wadanka Faransiiska iyo USA, GDP googa waxay ka soo ururiyaan 45% bay ka soo ururiyaan, ama waa 45% oo GDP googiya ayay dakhligaa ka soo ururiyaan. Wadamada kale ee ku xiga waxa weeyaan Africa haddii aanu soo qaadano, welibana sub-Saharan countryga haddaanu soo qaadano, intooda badan 28% bay ka sarreeyaan. Tusaale haddaan soo qaadano waddanka jaarkaanu nahay ee Kenya, GDP giisa wuxuu ka soo ururiyaa 30% ayuu ka soo ururiyaa. Marka efficiencyga marka la eegayo, wadamada dhaqaalahoogu aad uu sarreeyo wuu ka hooseeya, laakiin waddankan Ethiopia ama waddankan inagu aan ka tirsannahay ka deegaan ahaan wuu ka sarreeya. Waddankeenna GDP tax ratioga waa 9% weeyaan. Waa waddanka Africa ugu hooseeya ee aan cashuur laga soo ururinin. Marka Etoobiya sidaa ay tahay, deegaankeenuna waxa weeyaan dhammaan deegaanada dalka ka jira waa deegaanka ugu cashuur ururinta yar weeyaan. 6% ayuu ka hooseeya daraasaadkii ay sameeyeen xafiiska qorsheyntu ee GDP-ga taxigii lasoo ururiyey marka loo qaybiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay wax cashuura oo deegaankeenna laga soo ururiyaa inuuna jirin bay tilmaamaysaa. Arrinta kalena waxa weeyaan potential. Deegaankeennu muxuu potential u leeyahay inaanu nidhaahno oo aanu ogaano waa lagama maarmaan. Marka wax soo saarkeenna guud la qiimeynayo ee daraasaadka lagu sameynayo, ilaha laga duulayo ee deegaankeennu leeyahay, marka dambe loo qaybin doono agriculture, service iyo industry loo qaybin doono, ayuu wax soo saarka guud uu ka soo baxaya. Cashuurtuna waxay nooga imanaysaa un ilaha GDP geena ku jira ayay ka imanaysaa. Potentialka jira ee deegaankeenu uu leeyahay si cilmiyeysan in loo darso, ka xafiis ahaan waxaanu samaynay inaanu heshiis La galno Ethiopian Economic Association. Daraasaadkii way wadaan, draftigii ugu horreysay inay soo gudbiyaan bay ku jiraan. Qorshahan dakhliga markaan sameynaynay, datadii iyagu ay soo ururiyeen ayaa gundhiga koowaad noo ahaa. Waxaanu isticmaalnay nidaam hybrid ah, maadaamuna daraasaadkuuna dhammaanin. Datadii lasoo ururiyey oo welibana xoolaha iyo dhulka la beertay ku saabsan iyo degmooyinku dakhliga ay soo ururiyeen 2015-kii oo lagu sameeyey 30% increment ayuu horta qorshahani ka yimiday. Datada marka la geliyena, totally waxaa soo baxaya qorshahani hadda golaha hor yaalla. Arrinta kale ee goluhu in ay nala fahmaan ka xafiis ahaan aanu u baahannahay waxa weeyaan, marka xafiiska iyaga la qiimeynayo key performance indicatorada hadda dalku uu qaatee lagu qiimeynayo, kow waxaa ka ah waa GDP tax ratio baa ka ah. GDP tax ratiogana lagu qiimeynayo inuu incremental noqdaa loo baahan yahay. Haddii aanu 6% ahayn, sanadka dambe inuu noqdo oo nalagala xisaabtamo oo golahana ay nagala xisaabtamaan baan rabnaa. GDP tax ratiogu 6% weeyaan. Sababta uu u kori waayey ee toddoba, sideed, sagaal u noqon waayey in uu yahay xisaabtanka nagula xisaabtamaya GDP tax ratiogu waa incremental. Taasina waxay ka dhigan tahay dakhliga aan ka soo ururinano dhaqaalaheenna deegaanka inuu kor u kaco ayaa loo baahan yahay. Inuu kor u kacana, qorshihii sanadkii hore aanu qaadanay qorshe ka sarreeya in aanu qaadanno waa lagama maarmaan si GDP tax ratiogeennii kor loogu qaado. Golaha sharafta leh in ay arrintaasi ay sidaas ay noola fahmaan marka dhinaca cilmiga iyo introductionka laga eegayo. Su-aalihii inta badan soo noqnoqonayay waxay haayeen: parameterada aad marteen muxuu ahaa? Maxaad ka duusheen? Arrintaasi inaan ka jawaabo, waxaan kaga jawaabayaa: kow, nidaam hybrid ayaanu isticmaalnay. Qorshihii dakhli ee sanadkii hore degmooyinkeennu ay soo saareen in uu 30% increment u sameeyo, isla markaana lagu daro potentialka jira ee dhuleed ee ay leeyihiin degmooyinku. Dhul marka aan leenahay, dhulka ay degmooyinka laga qotay ee wax soo saarka le weeyaan iyo xoolihii. Maanu odhanin 100% ha soo saaraan. 50% of potentialkaasi in ay sanadkan soo socda 2016-ka ay ku dadaalayaan oo ay soo saarayaan assumption aanu qaadanay. Labadaa markaanu isku geynay ayuu qorshahani yimiday. Waa parameter cad oo aada looga taxadiray oo bilowgiisii laga bilaabay in guddi aanu samayno maaliyadda, xafiiska dakhliga iyo xafiiska qorsheynta uu ka kooban yahay. Saddex scenario baanu soo diyaarinay bay ahayd. Scenarioga ugu sarreeya wuxuu ahaa scenariogan haddaanu qaadanay ee 16-ka bilyena. Dood dheer buu soo maray scenariogeenu qaadanaa. Saddexdan scenario kii ugu habboonaa ee la qaatay waa la soo saari karaa aanu isla qaadanay wuxuu noqday kan 16-ka. Run ahaantiina haddii dakhligan la dadaalo inuu soo baxayo ayaanu aaminsannahay. Degmooyinkan cabashada halkan ka keenay tusaale ahaan waan u taaban doonaa datadaanu hayno ee degmooyinka laftigoogu ay soo gudbiyeen ee ay soo shaabadeeyeen. Marka qiimahani dhulka lagu dhufto, dakhligan la saaray labinlaabkeedu inuu noqonayo waad arki doontiin, oo halkaa keliya ton laga soo saari karo iyadoo ilihii kale la iska daayey. Jaranjarooyinka ayuu soo maray. Nidaamkaanu isticmaalnayna waa nidaamka hybridka. Xaaladda dakhli ururineed ee deegaankeenana in fahan laga qaato waa lagama maarmaan, maadaama degmooyinku inta badan ay ka cabanayeen dakhliga waxa xoogga la saaray uun degmooyinka ee heer deegaan wax dakhligoo la saaray inuusan jirin. Haddii aanu soo qaadanno 2016-ka, miisaaniyadda guud ee deegaankeenna hadda golaha sharafta le ay ansixinayaan, dakhligeennu wuxuu ka yahay 41.60% buu ka yahay. Degmooyinka markaanu noqonno, miisaaniyadda degmooyinka loo qoondeeyey in ay isticmaalaan dakhliga iyagoo ay kala soo baxayaan 29% ayuu ka yahay. Taa waxay ka dhigan tahay degmooyinkeennu 70% wax ka sarreeya Subsidy-ga deegaanka laga siinayo ayuu dakhligoogu uga imanayaa. Dakhliga ay soo ururinayaan inuu aad u yar yahay ayay halkaas ay tilmaamaysaa. Waxaanu samaynay markii qorshahan aan diyaarinanay, khibrad wadaag baanu baxnay bay ahayd deegaanka jaarkaanu nahay ee Oromiya, bal xaaladda dakhli ururineed ee deegaanka Oromiya uu leeyahay inaanu soo ogaano. Guddiga joogtada laftigoogu ka mid bay ahaayeen, laakiin wakhtigaa way haleeli waayeen. Xafiiska maaliyadda iyo xafiiska dakhliga ayaa baxay, waxaana la soo ogaaday Oromiya 32 bilyan oo ka mida dakhliga ay soo ururiyaan inay heer deegaan u shubaan. Degmooyinku miisaaniyadooda 70% iyagaa la soo baxa. Oromiya 70% iyagaa la soo baxa, wixii dheeriyana heer deegaan ayay kusoo shubaan. Degmooyinkeenna averagely markaanu eegno waa 29% waxay la soo baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay ee goluhu inuu nagala xisaabtamo loo baahan yahay, degmadani 29% averagely la soo baxaya sidii aanu ku gaadhsiin lahayn inay boqolkiiba ugu yaraan 40, 50 ay la soo baxaan. Waayo, haddii ay sidan kusii socdaan, degmooyinku waxay noqonayaan degmooyin aan wax soo saar lahayn oo dakhligooga aan la soo bixi karin oo parasite oo degmooyinkii kale iyo subsidygii kale ee deegaanka la bixinayay ku nool. Waayo, go'aankan loo qaatay in la kala jiido dakhliga oo culayska u badanna gadaal baan ka eeganaa heer deegaan waqti xaadirkan uu saaran yahay, uuna saarnayn degmooyinka ayaa loo baahan yahay. Arrinta kale waxa weeyaan dakhliga guud ee deegaanku uu soo saaro degmooyinku percentageka ay ka yihiin inaanu ogaano. Xafiiska dakhliga ee heer deegaan 65% waxa soo saaraya xafiiska dakhliga ee heer deegaan. Degmooyinku waxay soo saarayaan 21% bay soo saarayaan dakhliga dhan ee deegaanka uu soo ururinayo, ama 16-ka bilyan ee waqti xaadirka noo qorshaysan, 21% keliyaata ayay 93 degmo ay ka soo ururinayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay heerka dakhliga ay soo ururinayaan degmooyinkeenu in uu hooseeyo oo aysan ahayn meeshii munaasibka ku ahayd. Arrinta kale waxa weeyaan, ilahani halkay ka kala imanayaan? Su-aalaha inta badan la weydiinayay dadka, maad iska saarteen mise halkay ka kala imanayaan? Wuu qorshaysan yahay. Degmooyinka qorshaha loo qorsheeyey 20% wuxuu ka imanayaa income taxiga shaqaalaha dowladda. Dakhligaasi uma baahno in laga shaqeeyo, waa dakhli cad oo mushaarkii la socda oo islamarkaa degmooyinku ay si toosa u qaadanayaan. 9% oo ka midana wuxuu ka imanayaa private income tax, hay-adaha kala duwan ee degmooyinkeena ka shaqeeya mushaarkooga shaqaalaha laga soo ururiyuu ka imanayaa. 11%na wuxuu ka imanayaa government, dowladdu mashaariicda ay bixinayso, 15%gii VAT-kaha iyo 2%gii withholdingigii. Marka almost dakhligani 50% oo ka mida waa dakhli bisil oo aan u baahnayn in la dadaalo, islamarkaana shaqo fara badan la geliyo oo dakhligii laga soo saaro. Taana golaha xildhibaanadu in ay sidaa noola fahmaan baa loo baahan yahay. Dakhligan degmooyinka aan saarnay, boqolkiiba percentagekan aan ni sheegayay, waa dakhli bisil oo degmooyinku ayna dadaal ku bixinaynin, iyagoo fadhiya soo baxaya weeyaan. Boqolka kale waa cashuurtii macaashul macaashka ganacsatada laga soo ururinayay, dhulkii oo isaguna 20%-iya, iyo xoolaha oo dhowr iyo toban percentiya. Culays badan lama saarin degmooyinka marka xaqiiqada aan ka duulno ee aanu eegno ilaha ay leeyihiin iyo qaab dhismeedkooga ilaa heer qabale u dhaadhacsan. Arrinta kale ee aan rabo inaanu halkan kaga jawaabo waxa weeyaan tusaale inaan soo qaato. Waan soo gabagabayn, tusaale inaan soo qaataan isku dayaya. Degmada Shabeelley in badan baa lagu soo celceliyey, dakhligu inuu ku badan yahay ayaa halkan laga sheegay. Hase ahaatee, degmada tirada xoolaha ay soo gudbisay ee xogta taalla ee Ethiopian Statistics hadduu yahay iyo xafiiska xoolaha taalla iyo xogaha kala duwan ee yaalla iyo xogtii annagu aan soo ururinay ee shaabadaysanay guddoomiyuhu oo ku saxeexnaa, waxay tilmaamaysaa 1 milyan.
58,000 oo xoolo in ay degmadaasi ku nool yihiin. Haddii averagely tiradii lacagta aanu ka qaadanay ee 25 bir ahayd, 100-ka bir ahayd iyo 150-ka ahayd, intaanu isku geyno, aanu saddex u qaybinno oo tani aanu ku dhufanno, waxay noqonayaan dakhliga inay soo ururiyaan ama ay ka soo ururin karaan xoolaha keliyaata 98 milyan inuu yahay. Waa only ishaa keliyaata. Dakhligii lagu qoray waxa ka badan tirada xoolaha marka averagely aanu ku dhufanno ayaa ka badan. Waa 98, 108 milyan weeyaan degmada waxa ku qoran ee laga cabaadayo. Arrintaasina waxay u egtahay un inta badan in degmadii ay cashuurta ka soo ururiyaan uun ilaha bisil ee aan loo baahnayn in dadaal la geliyo, oo iyagu ay rabaan uun in miisaaniyaddu ay korka kaga timaado. In la fahmana waxaa loo baahan yahay miisaaniyaddan tiradaynu sheegano inuu dakhligeennu uu ka mid yahay. Dakhligaasi haddii uu dhinno, miisaaniyadda degmadaasi ay lahaanasana wuu dhinmayaa. Degmada kale aan tusaale u soo qaadanaya waxa weeyaan Tulli. Tulli xogta ayna siisay waxay tidhi ee noo shaabadaysanee guddoomiyuhu noo saxeexay, 224,000 oo hegtaar ayay beereen. 224,000-ka ee hegtaar ee ay beereen ee maanta xogtoodii iyadoo shaabadaysan aanu hayno, haddii rate-ka ugu hooseeya ee hegtarka aanu ka qaadanno aanu ku dhufanno, dakhligan degmada Tulli ku qoran saddex jeer buu ku libilaabmaya. Waa three times. Waa ishaa keliyata weeyaan, waa dhul la beertay. Dhammaan degmooyinka xogtoodii oo shaabadaysan oo iyaga laftigoogu ay shaabadeeyeen oo intaasoo xoolaan leenahay, intaasoo dhul baan qodanay ay leeyihiin, iyo xogta kale ee ilaha bisila ee 50%-ka ahaa een sheegayey iyagoo cad baanu haynaa. Marka inta badan in lagu dadaalo maaha dakhligii oo cad oo lasoo saari karo oo welibana aan dadaal u baahnayn. 50% degmooyinka dakhliga la saaray wax dadaala uma baahno. Wixii aan dadaalka u baahnayn inaanu hoos marno waxay keenaysaa, golaha xildhibaanada ee sharafta leh inay nala fahmaan aan rabo, in ay nagu noqon karto, naloo arki karo in dakhligii aanu hoos u dhimanno. Mas-uuliyaddan ka xafiis ahaan waanu qaadnay. Cidda berritoole golahani ay kala xisaabtamayaan ee ay odhanayaan dakhligii aad qorshayseen maynu soo saarin waa annaga. Annaguna waxaanu aaminsannahay haddii nalala dadaalo oo nalala shaqeeyo dakhligan dakhli ka badan inuu soo baxayo. Daraasaadka hadda Ethiopian Economic Associationka aanu la galnay wuxuu caddaynayaa ilaa 30 bilyan inuu potentialkeenu yahay. Marka aanu si kale u eegno deegaamada cusub ee dhowr sano jira ee dalka ka jira sida Sidaamo kale, haddii ay naga dakhli badan tahay, taa laftigeeguna mid logic ah ma noqonayso. Deegaan waxaanu nahay intaasoo sano jiray, khibrad ballaadhan leh, dhulkiisuu ballaadhan yahay, xoolo badan leh. Dakhli yar baan soo saarnay markaanu nidhaahno shirarka aanu la galno heer federaal, inta badan waxaanu lagu tilmaamaa inaananu dadaalin. Dhul badan baad leedihiin, xoolo badan baad leedihiin, waayo dakhligan yar aad u soo saaraysiin ee deegaanadii yaraa ee wakhtiga dhow dhashay ay iniga dakhli badan yihiin. Markaa golaha sharafta leh in ay taa nala fahmaan arrimaha kalifay in dakhligani degmooyinka la kala jiido, walow annanu xoogga saarin inay degmooyinku soo ururaan. Culayska badan 65% ina xafiiska dakhliga heer deegaan uu dakhligan soo ururiyo ayaanu xoogga saarnay. Taagtaa waa nuu tudhanay bay ahayd degmooyinka oo ani iyo Cabdiraxmaan waxaanu lahayn degmooyinka inuuna dakhli badan la saarin, mushaarkooguu ka geli, capital budgetkooguu ka geli. Annagoo culays badan isa saarana ka deegaan ahaan ayaanu qorshahani aanu samaynay. Golaha sharafta lena in ay taa nala fahmaan ayaan ka codsanayaa. Qorshaha dakhli ururineed ee 2016-kana ay sidaa noogu ansixiyaan. Waad mahadsantihiin.
Bayaanka miisaaniyadda 2015-ka la isticmaalay dheeriga ah. Markaa wasiirkan ku celin siduu u faahfaahiyo labadaa bayaanna, saasaan u kala ansixin doonaa.
Tahay marwe afhayeen. Waan sanadkii hadda inoo dhammaaday 2015-ka ahayd, qoondihii dakhli aynu qabsannay inaynu soo xarayno waxaa jirtay miisaaniyad dheeri ku ah oo qoondihii markaa la qabtay ka sarreysay. Saad xusuustaan, golahan sharafta leh wuxuu ansixiyey sanad miisaaniyaedkii 2015-kii in lasoo ururiyo dakhli dhan 9 bilyan oo bir. Rikoordhiga ama xogtii ugu dambeysay ee bisha Sane markaynu maraynay, waxaa soo xorootay dakhli dhan 9.773 bilyan oo bir baa soo xarootay, taasoo ka dhigaysa in 773 milyan oo bir oo dakhligii sanadka qorshihiisii la qabsaday qorshihiisii ka sarreeya oo inoo soo xorooday. Maadaama ay intii labadii bilood ee ugu dambeysay, bisha Gimbood iyo bisha Sane, uun dakhligani inuu cadadkani ka sarreyn doono ay xogta soo baxaysay, waxaan xukuumadda la wadaagnay hindise ah hilaadii ama saadaalinteennii dakhligu inay ka kormartaan laga yaabaa. Marka priority-yadii horumarineed ee baahiyaha een sanadkaa sanadkii ka horreeyey markaynu sanadka qorsheynaynay aynu u dhaqaalo weynay ama sanadka gudaheeda ahamiyadoodu ay aada inoogu sii korodhay, in si deg dega dib loo qoraansado oo kolba dakhligani wixii markaa khasnada kusoo dhacay ee la hubo ee la hayo, markii qorshaha iyo laysu fiiriyo wixii inoo soo xarooday in laga tixgeliyo. Marka golaha sharafta leh, waxaan ka soo horjeedinayaa bayaankan yarkaa oo lagu soo dhigay miisaaniyad dheeri ah oo dhan 661,590,990.4 senti, 14 senti. Miisaaniyaddaasi waa miisaaniyadda kharash ahaan loo jajabiyey programyo ama mashaariic ahamiyadoodu ay muddana ina hortaallay, sanadkanna markaynu qorshaha miisaaniyadda diyaarinaysay mashaariicdii ongoing-iga inugu noqon lahayd oo culayskoodii aynu iska reebnaya loo qoondeeyey. Haddii aan ku horeeyo mashruuca koobaad ama qorshaha koobaad, waxaa loo soo jeediyey ama hindisaha waxaa loo soo jeediyey xafiiska dakhliga, oo maadaama uu xafiiska dakhligu dardargelin aada u ballaadhan waday, sanadkii horena miisaaniyaddii la qabtay ee aada cidhiiri ugu ahayd, shaqooyin ay qabanayeen miisaaniyad ama kharash dheeri ay u baahnaayeen oo la yidhi ku howlgala haddii hilaada markii laystusay dakhli noocaas intaa leeg aad soo xaraynaysaan, shaqooyin ay markaa critical u tilmaameen, lacag 42 milyana xafiiska dakhliga loo qorsheeyey. Waxaa kaloo ayadana jirtay wakaaladda mashruuca, wakaaladda dhismaha jidadka ama road enterprise-ka, oo shaqooyin isbeddel xagga hogaamintana lagu sameeyey oo hogaamin cusub la geeyey, caqabado loogu tagay oo gaar ahaan ciddii markaa ay joogtay miisaaniyaddii ay gacanta ku haysay iyo shaqooyin ay gacanta ku hayso dayac badan ay ka yimaadeen ay jirtay. Marka mashaariic federaalku uu la galay heshiisyo uu la galay iyo kuwo deegaanka ay u wadayba kharashaad in lagu dhaqaajiyo loo baahnaa markaa, oo si ay maxaan ku dhahaa wakaaladdu ay cagaheeda ugu istaagto, lacag 20 milyana oo loo qabtay baa jirta. Waxaa kaloo ayadana jirtay deegaankeenana wuxuu qaatay go'aana in uu sanadkan hadda 2016-ka inuu martigeliyo, yani inuu martigeliyo 29-ka Hidhaar, maxaan ku dhahay, qoomiyadii shucuubta munaasabaddii la qaban jiray. Marka waxaa la isla qaatay in xafiiska baarlamaanka in si deg dega loo dhammaystiro. Marka mashruuca xafiiska baarlamaanka dhammaystirkiisiina oo miisaaniyad badanna inooga baahana, haddana aad arkayseen tub badan oo kale in loo qabtay, lacag 150 milyan ayaa iyadana loo qoondeeyey. Mashaariicda iyaguna criticalka inagula taagnaa ee loo lacag la'aa iyaguna caasimadda magaalada Jigjiga ka socotay, gaar ahaan laamiyadii 6.26-da ahaa kilomitir ahaa, ayagana lacag 155 milyan ah ayaa loo qabtay. Waxaa kaloo ayadana jirtay warshad ay xafiiska marwada ra-iisul wasaaraha ay iyadoo ay deegaankeena ugu deeqday oo loogu talagalay dadka danyarta ah, warshad roodhiga iyo burkaba, laba warshadood oo adugu isa saaran weeyaan, oo loo baahday in infrastructureka marka ay inooga baahnayd oo sida lightkii iyo meesha hagaajinteedii iyo loo qabanayo, lacag 20 milyan ah loo qabtay xafiiska madaxweynaha, maadaama koodhka la geliyey mooyaane shaqada lagu qabtay taa weeyaan. Waxaa kaloo ayadana jirtay deegaankeenna markii qiimeyntii sectorka shaqa abuurka la galay, dhaliilo inagu soo baxay baa jirtay. Qayb weyn waxaa ka ah in dardargelinta xagga ka shaqaysiinta programka, maxaan ku dhahay, shaqa abuurka iyo loan repaymentigoo kale in dardargelin la geliyo loo baahdo. Lacag qorshe markaa xafiiska shaqa abuurka uu la yimid baa jiray, xirfadaha iyo shaqa abuurka, oo lacag 10 milyana loo qabtay. Waxaa kaloo ayadana jirtay mashruuca Gaaluun oo aad garanaysaan, waddadaa waddo critical oo in badanna golahani codkeedu kasoo noqnoqday, payment loo sii daayey maadaama oo xafiiska jidadka miisaaniyadiisu markaa dhammaystay loo sii daayo, la yidhi ha lagu furdaamiyo. Sidoo kale wakaaladdan dhismaha Waa 28,251,199 miisaaniyada loo sii daayey. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale mashaariicda in la yar dardar geliyey ee inoo soo socotay lagu daray mashruuca wakaaladda warbaahinta G+2-ga ah, kaasoo asna loo sii daayey ama mataqaana loo qoondeeyey miisaaniyaddan 12,828,147.91. Ugu dambeyn waxaa kaloo ayadana jirta mashruuca dhismaha wadada jidka Mulli Geed Ugaas iyo Madane, kaas oo ah infrastructurekii aynu xilligii ay culayska inaga haystay galbeedka City wadooyinkii la isla soo qaatay in sanadkan la derdergeliyo, maadaama waddadaasi miisaaniyad badanna ay u baahnayd, sanadkan soo socdana hilaada muuqata ayna miisaaniyaddii u baahnayn ayna wada helaynin culayskeeda, waxaynu iska sii reebi karraa sanadkan aynu paymentyadii diyaarka ahay marka inaga bixi karay ee la sii daayo go'aan oo loo qaatay buu ahaa. Marka 25 milyan baa iyadana mashruuca loo sii daayay. Marka guud ahaan wuxuu isla noqonayaa wadarta bayaankani uu ka kooban yahay 661,590,990.14 senti. Miisaaniyaddaasi waa miisaaniyad dheeri ku ah miisaaniyaddii uu golahani bayaamiyey sanadkii 2015-ka, kuna timid dakhligii dheeriga ahaa ee 773 milyan noqonayey. Farqiga u dhexeeya wuxuu inoogu biiray waa lacagta inoogu jirta eega markaynu miisaaniyadda aynu ablaablaynteeda ama aynu soo jeedinaynay, lacagta 158 milyan ahee hadhaaga miisaaniyadda inoo soo hadhay qaybta ku biirtay, lacag boqol iyo waxoogaa ku dhow oo ku biirtay baa jirta oo lacagtan dakhliga ah ka soo hadha, oo tion paymentyadii baxay dakhligii ka soo noqdoon ayaga dib loo bayaaminin oo kharash inaga baxaan noqonayno lacag hadhaa ama lacagtan BBF ka la yidhahdo, balance brought forwardiga la yidhahdo. Marka golaha sharafta leh iyo xubnaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay bayaankan oo qoondayntiisa miisaaniyadeed iyo prioritizationkiisuna sidaa yahay, cadadka miisaaniyadeed een tilmaamayna soo jeedinaya in lagu ansixiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, maadaama miisaaniyadda baahiyo jira muxuu ahaye lagu saleeyey, waqtiguna uu kooban yahay, inaan muxuu ahaye cod gelino. Marka miisaaniyadda dheeriga inta ogol? Haye, dejiya. Inta xildhibaane diidan? Haye, deji. Inta ka aamustay? Haye, ajandahaasi saasuu ku ansaxay. Waxaan u gudagelaynaa ajandaheena miisaaniyadda 2016-ka. Iyadana cod baan gelinaya. Inta xildhibaane ogol gacan ku muujiya. Haye, dejiya. Haye, inta xildhibaane diidan? Kow, laba, saddex. Haye, inta ka aamustay? Haye, ajandahaasina saasuu ku ansaxay. Maanta way taariikhdu tahay 2015-ka bishii 11aad 17-keedii, kalfadhigii shanaad ee golaha lixaad shir inoo socday saddexda cisho maanta wuu inoo gabagaboobay, kalfadhiguna wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.